Odayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkeenii iyo warbixinihii ugu dambeeyey ee dhinaca diblomaasiyadda. Waa 24-kii Juun 2018. Dalka Ciraaq ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi, dowladda haatan sii jirta ama siihayaha xilka ra-iisul wasaarenimada, ninka la yihahdo Xaydar al Cabaad, iyo wadaadka Shiicada ah ama hogaamiyaha wadaadka Shiicada ah ee la yihahdo Muqtada Sadr ayaa ku heshiiyey ama ku dhawaaqay go-aan ay isugu biireen si rasmi ah, islamarkaana ay ugu dhisayaan dowlad wadaaga, iyagoo weli u baahan inay helaan taageerada kuraasta kale. Xisbiga la yihahdo Sayruun ee uu hogaamiyo wadaadka Muqtada Sadr oo haysta 54 xubnood iyo kan kale la yidhaahdo Nasri ama xisbiga kale Nasri ama xisbiga kale Guusha ee uu hogaamiyo Mr Cabaadi oo isaguna 42 xubnood haysta ayaa ku dhawaaqay in ay isku darsanayaan islamarkaana ay soo dhisayaan dowlad wadaag. Kulankan oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Najaf ee Shiicada ayaa waxaa lagu soo qoray war markaasi warmurtiyeed u muuqday in laga heshiiyey arrintaasi, iyadoo ay guuldaraysteen isku dayo ay dooneysay dowladda Iran in ay ku heshiisiiso garabyada wadaadada ah ee Shiicada. Hase yeeshee, Muqtada Sadr oo isagu si weyn uga soo horjeeda siyaasadda Iran iyo tan Mareykankaba oo aaminsan in dalka Ciraaq ay iyagu isku tashadaan ayaa ku biiray Mr Xaydar al Cabaadi. Waxaana la sheegay in si loosoo dhameeya baa layidhi qalalaasaha iyo dowlad la-aanta dalka Ciraaq, islamarkaana loo eego wadaniyada iyo rabitaanka dowladnimada, hogaankana loogu dhufto amni dalka la gaarsiiyo, loogana hortago musuq maasuqa xoogan iyo dhibaatooyinka dalka hadheeyey iyo sidoo kale macaluusha dalkeena haysata qanigaa baa layidhi. Waxaanu ku dhawaaqanaa in sida ugu dhaqsaha badan aanu dhisano dowlad baa lagu yidhi warka qoraalka ay soo saareen xubnuhu. Waxaa la sheegay in Muqtada Sadr uusan noqon karin ra-iisul wasaare maadaama uusan marka hore ku dhawaaqin, oo uu sharcigu yahay haddii aad doonayso inaad xilka ra-iisul wasaaraha qabato in marka hore aad xisbigaaga aad kaga dhex dhawaaqdo, isla markaana lagugu ogaado. Hase yeeshee, waxay u muuqataa inuu taageeri doono ra-iisul wasaarenimada ninka la yihahdo Xaydar al Cabaadi. Hase yeeshee, wuxuu go-aano waaweyn ama uu ku yeelan doonaa gacan ballaaran dhismaha golaha wasiirada, oo uu ka heli doono door markaasi fiican ama xisbigiisa laga sii doono ama dad uu wato ha noqotee laga sii doono kuraas aada fiican. Muqtada Sadr ayaa la aaminsan yahay inuu yahay ninka Shiiciga ah ee ugu dhow xidhiidhka dowladda Sunniga ah ee Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegay in xidhiidh gaar wada leeyihiin isaga iyo MBS, waa Maxamed bin Salmaan, oo ay ku kulmeen September sanadkii hore magaalada Jidda, oo halkaasi uu kusoo dhaweeyey Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaana u muuqataa in haatan siyaasadda dalkaasi Ciraaq ay wax ka bedelmi doonto, walow ra-isul wasaare Cabaadi uu aada ugu dhow yahay siyaasad ahaan Mareykanka iyo Iran. Halkaad nagala socotaan weli waa Horfadhi Media. Haatanna wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga. Doorashadii dalkaasi Turkiga ayaa saacadahan hadda inay warka ku jirno soo xirmaysa, waxaana uu muuqataa in doorashadu ay ku dhacday si salmi ah guud ahaan dalka oo dhan iyo gebi ahaan 180,000 inta ka badan ee goobood ee doorashadu ka dhacaysay. Doorashadan ayaa ah tii ugu adkeed ee abid dalkaasi ka dhacda, iyadoo oo la arkayay dadka ka qayb qaadanaya doorashadaas oo qaarkood ay yihiin dadka markaasi waayeelka ah oo lagu jiidayo baabuurta lagu taageero dadka fadhiistay, iyo weliba dad waayeel ah oo qaarkood imaan kari waayey oo xataa cusbitaalada loogu geeyey. Waxaa muuqanaysay in caruuraha dadku ay tuurta ku siteen, iyadoo doorashada si weyn loogu soo baxay. Go-aankan ayaa wuxuu noqon doonaa go-aan markaasi masiiri ah oo dalkaasi Turkiga uu qaato, iyadoo oo markii ugu horreysay dalkaas uu yeelanayo madaxweyne awood badan. Sida muuqatana, doorashadan ayaa ahayn sida la filayo, islamarkaana u muuqata mid adag, sida ay dhammaan warbaahinta dalka Turkiga, kuwa reer galbeedka iyo kuwa Carbeedba ay tabinayaan. TV-ga Aljazeera ayaa ka dhigay muuqaalo, soo dhigaya muuqaalo toosa, iyadoo dadku ay muujinayaan sida ay u taageersan yihiin, u kala taageersan yihiin xisbiyada. Waxaa muuqata in xisbiyada oo dhan ay ku dadaalayaan in aysan doorashadan wareega koowaad uusan ku tuman madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, oo ay ka shaki qabaan in haddii markaasi wareega koowaad uu helo 50% uu afka ciidda u darayo dhammaan xisbiyadan yaryar oo dhan. Hase yeeshee, xisbiga la yidhaahdo xisbiga Jamhuuriga ayaa ku dadaalaya in doorashada wareega labaad laisla aado, taasoo rajo weyn ka qabo haddii wareega dambe laisla aado in uu guuldareysan karo Mr Erdogan, si markaasi uu u helo taageerayaasha xisbiyada kale. Xisbiga Kurdiyiinta la yidhahdo The Kurdish People's Democratic Party ama HDP ayaa isaguna ah baa laleeyahay mid markaasi doonaya in uu doorashadu ay wareega labaad noqoto, iyadoo haatan markii ugu horeysay la ogaaday in dadka Kurdida ah ee u badan ama u badan gobolka markaas la yirahdo Diyarbakir ay aada u kala qaybsameen, islamarkaana aan aysan ahayn sidii la filayay. Dad badan oo markaasi xeeldeerayaal ah ayaa aaminsanaa in xisbigan ama Kurdiyiinta oo 17% ka ah codbixiyaasha ay iyagu yihiin kuwo go-aanka wax ka bedeli kara, balse waxaa muuqata haatan inay kala qaybsan yihiin oo qayb ahaan ay Turki Erdogan taageersan tahay, taasoo muujin karta baa laleeyahay rajada ah in Mr Rajab Tayyip Erdogan uu ka guuleysto wareegga koowaadba. Wasiirka cadaaladda ee dalkaasi Turkiga, Cabdulxamiid Guul, ayaa sheegay in codaynta iyo codbixinta dalka oo dhan ay ka bilaabatay 8dii subaxnimo waqtiga magaalada Istanbul, islamarkaana ay si habsame leh ilaa hadeerta u socoto. Wuxuu sheegay inaysan wax dhibaataa laga soo warin oo haba yaraatee dhacdooyin dhinaca amniga khalkhal ku ah guud ahaan dalka oo dhan. Wuxuuna Guul intaasi ku daray in dalka oo dhan ay rajo iyo yididiilo xoogan ka muuqato. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, oo isagu kusoo gabagabeeyey xalay ama shalay 12 banaanbax oo uu ku qabtay magaalada ugu weyn dalkaasi Istanbul, islamarkaana ay ku dhaqan yihiin ku dhawaadka 16-ka milyuun ee ruux, ayaa sheegay in uu beri doonayo guul, islamarkaana guushu ay tahay mid dadka Turkigu ay gaadhayaan haddii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu guuleysto. Mr Rajab Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dadka, islamarkaana fariintii ugu dambeeyey uu diray u sheegay in ay u codayaan xisbigiisa si ay usii hantaan waxa uu ugu yeedhay Turkinimada xoogan, awoodda dhinaca dhaqaalaha iyo ka haybeysiga dalkiisa laga gaadhay, caalamku ka gaadhay buu leeyahay. Iyo sidoo kale buu yidhi in ay helaan, buu yidhi, nolol bedelan oo taas kasii wacan buu yidhi. Hase yeeshee xisbiga uu hogaaminayo macalinka fiisikiska ayaa u muuqda isaguna mid cidyaha ku diriraya. Wuxuu sheegay haddii la guuleysto inuu soo celinayo wuxuu ugu yeedhay dimuqraadiyaddii luntay iyo awoodda baarlamaanka ee la dhamayna dib loo soo celi doono. Muxaram Ince wuxuu kaloo ka digay in haddii la doorto Mr Erdogan uu isku sii arki doono lahaanshaha dalkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in sida muuqata dalkiisa uu haatan u baahan yahay isbedel, islamarkaana la doonayo bui in la siiyo Mr Erdogan. Si kastaba ha noqotee, wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca saadaasha ee haatan ilaa hadeer soo baxaya waxay tilmaamayaan in uu ilaa hadeerto xisbiga Rajab Tayyip Erdogan oo si xoogan uga horeeya doorashada, islamarkaana uu hogaanka u dhuftay inta badan gobolada. Hase yeeshee waxaan hadeer ilaa hadeerta aan calaamad toos laga bixi karin, maadaama codadka tirintooda iyo qalabka electroniga ah ee dalkaasi laga isticmaalayo aysan weli soo idlaan, islamarkaana ay tahay in la dhaho waqti hore ama wax la sheego. Hase yeeshee markaynu eegno warbaahinta iyo wararka ay tabinayaan, markaynu eegno baraha bulshada ee dadka Turkida ah, markaynu eegno warbaahinta kale ee caalamka ee reer galbeedka oo iyaguna aada ugu foorarinaya Mr Erdogan, iyo kuwa Carabta oo qaarkoodna dhexdhexaad yihiin, kuwo kalena ay dabcan marmarka qaarkood ay qaniinayaan Mr Rajab Tayyip Erdogan, dhammaantood markaynu isku soo xoorino, sidoo kalena warbaahinta dalkaasi Turkiga oo iyaguna iska laba qaybood iska ah, oo qaybna inta badan ay u dhaqanto inay madaxweynaha dalkaasi Turkiga aysan iyo xisbigiisa ka agfogeyn, kuwo kalena ay runtii ay yihiin kuwo markaasi iclaamiyiina, waxay dhammaantood muujinayaan in doorashadan ay tahay mid adag, isla markaana si xoogan loo loolamay. Si kastaba ha noqoto, waxaa wararka hadeerto soo baxaya ugu horeeya ay sheegayaan in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laga rajo qabo, aada looga rajo qabo inuu ku soo baxo doorashada koowaad, halka ay markaasi sida xoogan ay arrintaasi ay u tibaaxayaan warbaahinta taageersan iyo baraha bulshada oo iyaguna si xoogan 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 arrintaasi uga doodaya. Dad badan ayaa soo qoraya inay soo codeeyeen, islamarkaana soo sawiraya sawirro ay afaafka hore ku galeen, inkastoo aan gudaha loo ogolayn goobta codeyntu ka dhacayso inaad sawir ka qaado ama aad sawirto natiijadaada ama aad sawirto qofka aad u codeysay, sharciga uusan ogolayn. Haddana markaad banaanka usoo baxdo goobta, marka loo soo baxo ama goobta banaanka ah ee goobta aad kasoo codeysay banaankeeda markaa usoo baxdo, waxaad soo sameyn kartaa sawir baad qaadi kartaa, islamarkaana waxaad sheegi kartaa sida ay xaaladu tahay. Iyo dabcan waxaana muuqata in dad badan oo runtii reer Turki ah, oo dadkan maanta codeynaya waa 56 milyan oo ruux, ay aada ugu riyaaqsan yihiin, isla markaana taageero xoogan uu leeyahay xisbigan AK Party. Xisbigan AK Party haddii uu soo baxo, waxaa la filayaa in isbedel xoogan dalkaasi Turkiga oo awalba ku socday markaasi dhabo xoog dhinaca yididilada uu qaadi karo oo markaasi uu horey usii socon karo. Waxaa kamid ah waxyaalaha hadeerta Turkiga uu doonayo in ay wax ka qabtaan dhacdadan ku saabsan xukunka degdega ah ee dalkaasi saarnaa labadii sane, ku dhawaad labadii sane ugu dambeysay, isla markaana in la qaado taas ayaa la filayaa. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu marka ugu horreysay seefta la dhex galo, isla markaana uu soo doorto team ama koox la shaqeyn karta iyo madaxweyne ku-xigeen laftiisa. Sidoo kale waxyaalaha kale la filaya waxaa kamid ah in dalka Turkiga uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay dalkaasi Dalkaasi la yiraahdo Russia, isla markaana la xoojiyo xarunta la yiraahdo Akkuyu ee xarunta tabarta iyo nuclearka ah ee badda Mediterraneanka saaran, taasoo Turkigu u arko inay kamid tahay awoodaha uu ku faani karo. Sidoo kale arrimaha dibadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu cilcusay waxaa kamid ah in la helo cod markaasi golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dalalka Islaamku ay yeeshaan. Waxyaalaha kale ee majorka la odhan karo ee waaweyn ee dalkaasi Turkigu doonayo waxaa kamid ah in la xoojiyo saldhigyada ciidamada dibadda uu kuleeyahay dalkaasi Turkiga, oo ah siyaasadda xisbigiisa. Waa markay timaado arrimaha dibadda, oo ay kamid tahay saldhigga uu kuleeyahay dalkaasi Qatar, saldhigyada uu kuleeyahay Soomaaliya iyo saldhigan uu hadeerta uu kuleeyahay Algeria iyo kuwo kale oo uu doonayo inuu ka furto Sudan, gaar ahaan jasiiradda la yirahdo Swakan ama xeebta Swakan. Waxaa sidoo kale muuqda inuu doonayo dowladiisu in ay door muuqda ay ka ciyaarto go-aamada caalamiga ah iyo kolka ay timaado arrinta qadiyadda reer Falastiin, oo uu aada u doonayo in wax weyn looga qabto, gaar ahaan intan uu hadeerto marka uu dib usoo noqdo uu awood xoogan u isticmaalo in dadka reer Falastiin loo helo mar uun bal xal ay tan kaga baxaan. Marka arrimaha gudaha dalkaasi Turkiga, waxyaalaha kale uu aada u doonayo waxaa kamid ah in dalka Turkiga uu isku tashado oo ay xagga teknolojiyadda iyo sayniska ay aada uga horumaraan, isla markaana diyaarado dagaal, maraakiib dagaal, gujisyo iyo weliba qalab kale oo military la hagaajiyo, wax soo saarka dalkaasna kor loo qaado, lacagta liirada dalkaas oo dhawaan liicday hadeertase aad ilaa xad wax laga qabtay uu ka dhigo lacag kamid a lacagaha adduunka ugu adag, oo uu si weyn ula tacaamulayo dalal markaasi uu doonayo in lacagta liirada ah ay wax ku iibsadaan. Sidoo kale waxyaalaha kale uu goobaya hadda waxaa kamid ah in shidaalka wadankaasi uu soo iibsado uu hadda wixii ka dambeeya uu kusoo iibsado lacagtooda liirada. Dabcan ishayna ku hay doona wararka ugu dambeeya Turkiga. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo ka qayb qaadashada waa dhankiina. Inaguna haddii aan la idmo wararka oo dhan iyo sida loo kala guuleystay, warbixinaha iyo wararka kale caalamka oo dhan ishayna ku hay doonaa, waana idila socodsiin doonaa. Tan iyo intaynu sarki doono, amaano Allah.